Maanta waxaan halkan u joognaa daahfurka qorshaha isbeddelka qaran. Ereygaasaan sheegay waa erey qurux badan, maxaa yeelay wuxuu aas-aas u yahay horumarkaan sheegayno. Isbeddel ayaa wuxuu yahay aas-aas isbeddelka, laakiin aan anigu rabo inaan hoosta ka xariiqo waxa weeye waa isbeddel aas-aas u ah isbeddelada kale oo aan isbeddel kale imanaynin haddaan asagu dhicin, lagana yaabo inayna dadku aadba u dhooroofin ama aynan aada u fahmin in badan. Isbeddelku waxaa waaye si aan wax u beddesho waa inaad adu isbeddeshaa. Si aad wax u beddesho adigu isbeddel. Ani waxaan rabaa marka soo jeedinayaa dhammaanteen, aniga layga soo bilaabo inta halkan fadhida ee dowladda iyo private sectorkeenna iyo donorskeena la jooga iyo howlwadeennadooda, dhammaanteen stakeholders baan nahay. Waxaana ka shaqaynaynaa fulinta mashruucan, soo maaha? Kulligeen waa inaan isbedelna marka, laakiin adiga oon waxba isbedelin waxba ma bedelaysid. Sidaa Qur-aankaa sheegaya, ina Allaha laa yugayiru maa biqowm xataa yugayiru maa bianfusihim. Waa manhaj muslim iyo muslim iyo hebel iyo ma kalele bani aadamka universal ah oo Ilaahay uu u sameeyey. Haddaad rabto inaad wax beddesho, adigu isbeddel horta. Qorshaha isbeddelka qaran ee NTP wuxuu tusaale u yahay hanaanka cusub ee ay qaadanayso xukuumaddan, isagoo xoogga saari doona, haddii Ilaahay idhaahdo, waxqabad muuqda, isbeddel dhab ah iyo hiigsi fog oo la rabo inuu wax isku beddelo. Ganacsiga, si aad og tihiin, dadka Soomaaliyeed ma dalkeennu waa hodan. Sidaan maalin dhaweydba ka sheegaynay Human Development Capitalka shirkiis, dalkeennu waa dal hodana oo Ilaahay uu dhigay khayraad oo dhan, hadday noqoto beerihii, hadday noqoto xoolihii, hadday noqoto webiyadii, iyo haddii ay noqoto macdantii, iyo haddii ay noqoto shidaal, iyo haddii ay noqoto Ilaahay inuu siiyo badda ugu dheerarka badan Africa ama coastiga ugu dheerarka badan, oo sidaan maalin dhaweydba sheegay laga yaabo sanadkii in ay millions oo kalluumaysi inay ka hirgali karto. Intaasoo dhan buu Ilaahay subxaana wa tacaala ina siiyey. Waxaa intaa dheer inaynu haysano dadka Soomaaliyeed, dad aada u firfircoon oo waxaa waaye aada iyo aada ugu wanaagsan hal abuurka iyo ganacsiga iyo kartida inay yihiin dadka Soomaaliyeed, inaynu nahay dad bulsho dhallinyaro ah oo odayaashu inta koreba ay ku yar yihiin oo dhammaanteed dadkeedu ay dhallinyaro u badan yihiin inaan nahay. Intaasoo dhani waxay eligible inooga dhigaysaa inaynu gaari karno meeshaan sheegayna higsanayno iyo inaynu dalkeenna sidan ka bedeli karno. Fursaddaas ayaan haysanaa. Waasaan sheegay oo aaman tallaabo yarayna waan soconnaayoo deyntii waa laynaga cafiyey. Waa fursad waxay inoo siinaysaa arrintaas, waa fursad taariikhi ah oo dalkeennu runtii iyo guulo usoo hoyatay dalkeenna waaye. Deyn cafintu waxay noo oggolaanaysaa in aan ku tallaabsanno jid cusub oo horumarineed, waxayna fursad inoo siinaysaa ama inoo horseedaysaa maalgashi loo adeegsan karo kobcinta ilaha dhaqaalaha ee muhiimka inoo ah. Maalgashiga ilahaas dhaqaale wuxuu horseedi karaa in la abuuro fursado shaqo oo horumar ballaaran ee u samayn kara dhammaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dhallinyarada hadda aan ka hadlaya shaqala-aanta. Qorshaha marka isbeddelka ee qaranka ee NTP wuxuu xambaarsan yahay rajo cusub iyo hiigsi fog oo ku aadan kobaca iyo horumarka dalkeenna iyo dadkeenna.
Waxaan diiradda saari doonaa, haddii Ilaah idhaahdo, ama uu saarayaaba, maalgelin ilaha wax soo saarka, sida uu Wasiir Maareeye sheegayay, si aan u gaadhno kobac dhaqaale, u helno shaqo abuur, isla markaana aan u helno iyadana fursado horumarineed oo midho dhala. Qorshahan wuxuu ku salaysan yahay in aan ka faa'iidaysano khayraadka dalkeenna iyo xirfadaha iyo kartida dadkeenna si aan u gaadhno horumar waara. Waxa uu soo saari doonaa, haddii Ilaah idhaahdo, qorshayaal. Kani waa qorshihii ballaadhnaa, laakiin qorshayaal la taaban karo oo lagu maalgelinayo beeraha, kalluumaysiga, xoolaha iyo khayraadka kale ee dabiiciga ah si loo gaaro isku filnaansho dhaqaale. Maalgelinta jidadka, buundooyinka, dekedaha iyo garoomada ee diyaaradaha waxay sidoo kale kaalin weyn ka qaadan doonaan horumarinta dhaqaalaha. Waxaa loo adeegsan doonaa marka la qorayo ama qoraalkiisa, haddii la yidhaahdo, habraac ku salaysan aqoonta, khibradda iyo hal abuurka howlwadanadeenna saan sheegay soo tababartay, oo ay caawinayaan insha Allah khubaro kale oo adduunka ah, annagoo adeegsan doona habka loo yaqaano labs-ka ama shaybaarka, oo macnihiisu yahay in dhammaan stakeholderska hadda aan sheegnay ay hal meel isugu yimaadaan, hadday noqoto Soomaalida oo maxaan ku dhahaa dowladda ah, hadday noqoto private sectorkii oo muhiim ah, iyo hadday noqoto our partnerska inala shaqeeya, inaan hal meel isugu tagno, then aan fekerno, then aan dhahno, iyadoo sida aad aragteenba sectors loo qaybiyay, hab sectorial ah, in la yidhaahdo maxaa inoo muhiimsan: beeraha, wax soo saarka xoolaha iyo beeraha iyo kalluumaysiga iyo maxaan ku dhahaa energy-ga iyo wixii la mid ah, iyo hadday noqoto infrastructure-ka intaba in waxaa waaye iyo maxaan ku dhahaa horumarka waxbarashada, caafimaadka, dhalinyarada iyo environment-iga, sidii isagana mitigationna loogu samayn lahaa, resiliencyna loo samayn lahaa. Intaba inta la isu tago oo laga fekero, in deedna la yidhaahdo filekan documentkana laga diyaariyey, kana document laga diyaariyey, bankable projects. Marka waxaan rabnaa in ay soo baxdo dalkan qofkii yimaada inuu haysto daliil ama guideline cad oo hadduu rabo inuu wax maalgashado ay caddahay si uu maalgashan lahaa, meeshuu mari lahaa, wuxuu ka shaqayn lahaa inay caddahay. Qofka Soomaaliga ah ee shilinka uu bixinayo ee uu investmentka isku samaynayo, awal hore waa si la sheegay, qof waliba migow meel daya iska ahayd meel ku dhaca, laakiin hadda inay noqoto wax dee ku salaysan priorities iyo meeshan aan aadaynaa, maantaan joognaa, berri halkaas u dhaqaaqaynaa oo la ogyahay. Marka intaasoo dhan oo iskaashanaya, donorska waan u fududaynaynaa ayagana in loo fududeeyo oo la yidhahdo seen inin caawiyaa sidan, maxaa ku priority ah, waxaan Somali owned, Somali led marka la leeyahay, macnaha waa sidaa wax annaga naga soo go'ay inaan dadka u sheegno, dhahno meeshanaan xanuunaysa, baaritaan baan samayno, waa kan. Marka waxaan nala daweeya, meeshay ka soo baxaysa waa meesha. Waan u mahad celinayaa, waxaana rajaynayaa inay qeyb libaax ka qaataan dhaqangelinta iyo maxaan ku dhahaa taabagelinta qorshaha. Qorshihii hore ee lasoo sheegay, wasiirku uu akrinayey iyo maxaan ku dhahaa iskuduwaha programkan iyo wasaaradda runtii ay si fiican inoogu soo bandhigtay, qorsho wanaagsan buu ahaa, laakiin maadaamuu dhammaaday waxaan ka qaadanay cashiraan ka baranay, wax badanaan ka baranay. Marka wixii aanu aragnay in oo doldoleele ka muuqdeen, kanaa lagu kabay, kanaa buuxiyey. Marka waana qorshe aanu aragnay in uu ku habboon yahay, kagana habboon yahay kii Inuu marka hore inclusive yahay oo dhammaan dadka o dhan isugu tageen. Number two, in uu ka jawaabi karo su-aalaad adag, oo kii hore hab statement dheera laga yaabo inuu wax badan isooga qornaa, laakiin kan wax walba inay ku caddahay: yaa fulinaya, lacagta lagu fulinaya xaggee ka timid, intay tahay, wax oo dhan inay ka timid, iyo inuu asaga aan ku dejinno qorshayaasha sanadkii loo fulinayo wasaarad kasta ay fulinayso. Waxaa intaas sii dheer, qorshahani wuxuu haystaa wasaaradaha oo dhan dad loo tababaray, oo wasaarad kastaayba waxay leedahay dad qorshahan advocacy u sameynaya oo dedication ka u sameynaya oo qorshahan u taagan siday u fulin lahaayeen. Marka asagu waxyaabahaas oo dhan baa runtii ayaa lagu dhisay iyo fursadahaas. Marka qorshaha isbeddelka qaran wuxuu muujinayaa sida aan ugu heelannahay in aan gaarno horumar dhab ah oo ballaaran. Isbeddelka aan hiigsanayno wuxuu horseedi doonaa, haddii Ilaha idhaahdo, horumar waara, bulsho aqoon iyo xirfad sare leh, iyo mustaqbal ifaya oo dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed ay yeeshaan. Waxaan rabaa inaan ku booriyo dhammaan wasaaradaha, waaxyaha, hay'adaha kala duwan ee dowladda in ay si buuxda uga qayb qaataan hirgelinta qorshahan isbeddelka qaran ee NTP. Isku xirnaanta iyo wada shaqayntu waxay muhiim u tahay in la gaaro himilooyinka NTP aan ka leenahay. Waxaan sidoo kale ugu baaqayaa saaxiibadeenna caalamka oo halkan fadhiya, oo runtii sida la sheegay aan uga mahad celinayno dadaalka ay nala soo qabteen, inay nagala shaqeeyaan dhiirigelinta iyo dardargelinta iyo taabagelinta qorshahan isbeddelka. Himilooyinka ummadda Soomaaliyeed ee ay NTP xambaarsan tahay waxay isku bedeli doonaan xaqiiqo la taaban karo marka aan si wada jir ah uga wada shaqeyno, innaga oo hiigsanayna in aan gaadhno qaran barwaaqo ah. Waxaan rabaa inaan hadalkayga kusoo koobo: isbeddelka maanta aan bilowno ayaa dhali doona midho ay gurtaan jiilalka berrito. Aan ku bilowno geedi socodkeenna iskaashi iyo wada shaqayn dhab ah. Markaas waan hubaa inaan ku guulaysanayno, qorshahana uu fuli doono haddii Ilaah yidhaahdo. Mar kale waxaan rabaa inaan idin mahad celiyo dhammaantiin, waxaanan rajaynayaa innaga oo mid ah oo wada jir in aan ku guulaysan doono mar kale qorshahan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.